Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhaqin, Soomaali kamaandar. Saaka xitaa qaybta wadaniyaddaana shaqaynaysa oo maaragtay dee saan socodkeennaba ugu magac daray wuxuu ahaa "Soomaaliya ha noolaato". Orodkeenna saakan waxaan u bixinay "Soomaaliya ha noolaato", maadaama ay tahay waqti xasaasi lagu jiro.
Haddii aanan dhulkaygo
Waa Soomaaliya ha noolaato, Yuhuudduna ha dhacdo.
Haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali
Moha Lyrics is the best video
Orodkeena saakan waxaan u bixinay "Soomaaliya ha noolaato", maadaama ay tahay waqti xasaasi lagu jiro. Waa Soomaaliya ha noolaato, Yuhuudduna ha dhacdo. Saas weeye. Banaanbixinnana lagu ballansan yahay dalka oo dhan ha loo bixiyo "Soomaaliya ha noolaato, Yuhuudduna ha dhacdo".
Waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birsa kuma afaysteen. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye timaha dushoodiyo been weeye nabaduye.
Anu dee aad baan u daxeeqay oo ilaa 3 iyo 4 kilomitir baa ordayni. Aad baan laakiin neeftuurkaysaad ka dareemaysaan, laakiin waan dhidaya. Waa aroor hore saasay tahay oo salaad weli qorraxda ma soo bixin. Haddaan intuso wataa guduudkeedii, laakiin saasay tahay. Haddana haddaan kaamera isku soo dhoweeyo, dhidid buu jirkayga leeyahay. Dhididkaasi waa caafimaad, waa tan loo baahan yahay. Intaad hurdi lahayd, haddaad caafimaadkaa ka shaqayso, xitaa farxaddaadaad ka shaqaynaysa. Caafimaadkaa keliya kama shaqaynaysa. Caafimaadku jidh ahaanna waad u caafimaadaysaa, maskaxaanna waad u caafimaadaysaa. Haye macallin, ka hor maskaxda see u dhisaa?
Bismillaah. Isboortigu maskax ahaan wuu fiican yahay, waayo neerfihii iyo dareemayaashii dhammaan waxay samaynhayaan inay difaac yeeshaan oo ay adkaadaan ayay samaynhayaan. Haddii kale laakiin oo fadhiga badsato ood isboortiga samayn weydo, gaar ahaan waqtiyadii qabowadahayd ee socodka loogu talagalay ama isboortiga loogu talagalay aad seexato, waxaa imanaysa inay xididahaagu isqabsadaan. Marka caafimaad ayuu u leeyahay oo maskax ahaan wuu dhisaa isboortigu.
Si fiican. Ka waran xagga farxadda oo kale? Dad waxaa la jira stress ama depression wax loo yaqaano uu hayo oo guryaha jiif. Ma la odhan karaa waxyaabahaas oo kale si fiican buu dawo uga yahay?
Aad iyo aad. Waxyaalaha loo qoro ayay ka mid tahay. Waxyaalaha loo qoro daawada neerfaha loo qoro ee saliidaha oo kale maxay sameeyaan? Neerfaha unbay dabciyaan oo neerfihi isku dhegan bay dabciyaan. Sidaa daraaddeed marka isboortigu waxyaalaha fayda ayuu ka mid yahay stresska waxyaalaha
Hadda waa xoogaa maarata hiraaga anigu waa iga ba'ay. Weli de anu step step baa iskaga bilaabayaa. Hadda haddaan idin xasuusiyo oo maalinta saddexaad baa u malaynaya socod iyo orodba. Ballanteennu waa in la socdo aroorta hore. Hadda waxaa noogu xigay stepka labaad, insha Allah wax ka dhigayna inaan buur ka baxno oo buurta aan isku dayno 10 jeer inaan ka degno, 10 jeer ku laabano. Waxaa nooga bilaabanaya buurtaasaan rabnaa, buurtaa yara gaaban baan saa ku bilaabayna. Laakiin kamerada marka lagu soo dhaweeyo waxay moodaysaa inay gaaban tahay. Marka nala socda ilaa dhammaadka. Waxaan rabnaa inaan buurta saaka ma orod baa lagu korayaa macalin mise waa la lugeynaya? Ha, orodkan soo qaadan sooma, laakiin buurta hadda waxaan ku koraynaa socod caadiya. Bal inta nagu qaataan eegaynaa, nala socda. Ka waran socodka buurta iyada, caafimaad ma leeyahay?
Aad iyo aad, waayo ugu fiican laalaabitaanka sida lowyaha oo kale iyo meelaha laalaabitaanka, meelaha waxyaalaha ugu fiican bay ka mid tahay. Lasoo qoray dhakhaatiirta xataa dadku u qoraan.
Marka waa iyada qudheed sportska ka mid tahay.
Ha, hadda berrida aan ka jooga waxaan ku arkay dad waaweyn oo weliba dumar u badan oo loo qoray inay buuraha, maadaama Maka buura badan tahay, dumarkaas inayn orod samayn karin, garoomada aynan tegi karin, laakiin inay sameeyaan buurta inay ka degaan fuulaanna, ilaa ay markii dambe go'aansadaan qaarkood guryaha buuraha ku dul yaalla inay kireystaan.
Aad baa umahadsantahay macalin. Dee waagii hore anigu iska ahaa inaan lafa hore iyo wax, bismillaah, saaka inaan ka dhici maan malayn. Meel khataraa ku hagaaginayo halkan inaan ku yara nastay noqonaysa intaa yar baa ii dhiman. Waxay igu qaadatay weli 2 daqiiqo iyo waxa 3 daqiiqo ayay igu qaadatay. Meesha u sarreysay baan imika wataa qoraxdii. Iminkaan qoraxaniga is arag. Ilaahay raagi aad uma hadli karaani. Qorax hore soo baxayso beri hore igu dambaysan saa soo arag. Ya sooma qoraxda haddeer soo baxday xogaa nin joogii. Marka nala socda. Buurtu wallaahi waa meel aad u jawi fiican. Hadda caadi baan u baray qaadanay. Meel fiican baa iska joognaa, maasha Allah. Dhinac walba markaad fiirsana waxaa nagaga wareegsan jawiga aad ayuu u qurux badan yahay oo maaragtay wax la qiyaasi karaba ma. Dhinaca qoraxdii baa naga haysa saad ujeedaan oo qoraxdii wataas hadda si fiican u soo baxday qoraxdii. Marka aad baa idin salaamaynaa. Hadda saan maaragtay qiyaasayo saacaddu waa waxa weeyaan waa 6:37 subaxnimo. Annaga waxaan soo baxnay 5tii marka salaada subax saa looga baxay. Waxaa la doonaya qofku inuu jimicsi sameeyo. Qofna badanaa dadka aan shaqada xilligan inta ka horeysa aan lahayn waxaa la rabaa inay jimicsi sameeyaan. Aad baa idin salaamaynaa. Socodkeennuna wuxuu ahaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaatana uu kusoo dhammaaday. Aad baa idin salaamaynaa. Bye bye. Hadda saad ujeedaan waan daadeganaynaa. Daadegii baan aadaynaa. Socodkan halkaas kusoo dhammaaday. Buurta haddaan intus runtii waa meel aad iyo aad bay u dheertahay marka la fiiriyo. Wakaa dhulkii aad bay u dheertahay haddii aan saasoo kale fiiriyo. Waa kaas, aad iyo aad bay u dheertahay. Meeshaa dheer wey yaa la rabaa inaan ka daadegano. Nala socdo. Hadda camera waxa kuma duubi karo oo dee meesha inaan ka dhacaa khatara. Meeshaasaa la rabaa inaan ka daadego. Saad ujeedaan waa socon kari waayaan, meeshaasa ka dhacaya. Warheedha meesha wax iga kaxeeya igu yeedhniyo. Wax meesha wax iga kaxeeyay kaaniyo. Dee buurtii waa fulay, yaa iga soo dejinaya? Tana igu daran be. Cagahaygu ma soco karaya. Bismillaah, ilaah noo sahal. Waxaa la yidhi gees geeska u soo soco, ama gees u soco ama toos soco. Wallahi ka ta yaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa meeshan ka baxaya fiiri. Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah noo sahal. Yaa aad bay u khatar badan tahay meeshan hadda. Waa meesha ugu daran. Dad baa laakiin halka soo fulfulay hadayna ila siiban. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Oh, hadda waa soma hadda waan soo dhameeyey. Orod baa kasoo degay markii dambe. Aad baa idin salaamaya. Dee ninkaygan markii hore aan buura fuul ahaa, haddaan faanaya anuu ila markii hore bismillaah bismillaah mooye hadalka igama soo baxayn. Haddaan faanaya biniaadankaa saas. Salaamu calaykum, waan salaamaya. Nabadgelyo. Socodkeennii ahaa Soomaaliya ha noolaato.